أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Musadiqan xaalu yahay kii u rumaynaaya limaa kii macakum micigiina ahaaday oo towreeda, min qabli an nadmisa intaanan tirin horteeda wujuuhan wejiyaalo, oo fa naruddahaa wujuuhdaas aanan u celin calaa adbaarihaa gadaasheeda aanan u celin, ow ambase nalcanahum aanan lacnadin kamaa lacannaa saan u lacnadnay asxaaba sabti sabtigii asxaabtiisi. Wa kaana amrullaahi ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday mafcuula mid la falaayo ayuu ahaaday. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii ahlu kitaabka ayaa Ilaahay la khidaabaya oo u naadinaya, waana loo digayaa oo arrintan hadday ka soo laaba waayaan in waxa weeye cadaab uu ku imaanayo oo nasakhu ugu weyn yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulki uutul kitaaba kitaabka la siiyeyow, aaminuu rumeeya bimaa kii nazalnaa aan dejinnow Ilaahay. Intay goorgoor tahay wixii aanu dejinnay oo qur-aankaasa rumeey weye. Musadiqan xaalow yahay kii u rumaynaaya limaa kii macakum micigiina ahaaday oo kitaabkaas towreed ah. Ilaan qur-aanku waxa weeye kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey oo ka horraysa oo munasalada aheeday ayuu u rumaynayaa oo meelna kama khilaafaayo. Min qabli an nadmisa intaanan tirin horteedow dha Ilaahay wujuuhan wejiyaalo aanan tirin, intaanan wujuuh aanan tirinoo namxuu maa fiiha min alcayni waalanfi waalxaajib weeye. Waxaa Ilaahay ka wadahaa layidhi subxaanahu wa tacaala intaanan ka tirin wujuuhda waxa ku yaalla oo indhale oo san leh oo xaajib leh, waxaas intaanan ka tirin, oo fa naruddahaa aanan u celin calaa adbaarihaa gadaasheeda aanan u celin, fa najcalahaa kal akfaa'i weeye qoortoo kale aanan ka yeelin, loox waaxida aanan ka dhigin. Maxaa yeele taasu waa nasakhi wejigooda in la bedelo oo kalqafaa laga dhigo, taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga digayaa. Intaana wujuuhdiinna ka yeelin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala qoorta oo kaleentood oo indhihii laga baabi'in, sankii laga baabi'in, afkii laga baabi'in, xaajibkii laga baabi'in, waxaas waxa ku yaaloo dhan wejiga waxaa weeye calaamaad fara badan oo intifaac le ayaa ku yaalla. Intaanan kuwaas ka baabi'inow dha Ilaahay kitaabkaas qur-aankaa rumeeya. Ow ambase nalcanahum aana lacnadinow dha Ilaahay, oona daayeerro iyo doofaarra ka dhigin sidii maaragtay dadkii ka horreeyey, ambase qaar ayaga ka midaba. Ow ambase nalcanahum aana lacnadinow dha Ilaahay kamaa lacannaa saan u lacnadnay oo aan u nasakhnay asxaaba sabti sabtigii asxaabtiisa. Asxaabu sabti waxaa weeye waxay ahaayeen qoomu Daa'uuday ahaayeen. Haddii Ilaahay yidhahdo waan ku tegi doonaa suuratu Alaxraaf ayaan ugu tegi doonaa. Kamaa lacannaa saan u lacnadnow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaaba sabti ow dha Ilaahay sabtigii asxaabtiisa. Intaanan sidaas yeelnow dha Ilaahay rumeeya ayuu dha Ilaahay qur-aankaas aan soo dejinnay. Wa kaana amrullaahi Ilaahay amarkiisuna wuxuu ahaaday, Ilaahay qallihiisu wuxuu ahaaday mafcuulan mid la falaayo ayuu ahaaday. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu qadaray oo Ilaahay azali u qadaray waa shay la falaayo oo sidii Alla u qadaray ayay u dhacayaan. Marka arrintaas iska ilaaliyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intaysan idinku imaanin rumeeya ayuu dhahay. Marka hadda sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi in haddii waxaa weeye nimankan ay soo rumey waayaan in la cadaabaayo oo nasakh uu ku dhacaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegaa layidhi. Marka hadda culummadu waxay yidhaahdeen haddii arrintaas loogu goodiyey nimankan hadda arrintaasu kuma dhicine waa sidee ayaa layidhi. Marka hadda waxaa la yidhi arrintan shardiyaa lagu xidhay oo waxa uu dhahay saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Salaam, aayaddan horta markay soo degtay ayuu islaamay isagu. Marka waxaa la yidhi haddii Cabdullaahi ibnu Salaam uu islaamay arrintaanu waciid bay aheedaa layidhi, waciid oo shardi ku xidhan. Markii bacdi ayaga ka mid uu islaamana waciidka waa la rafciyaa layidhi. Sidaas ayaana maaragtay loo badan yahay. Maxaa yeele hadda sidaan Ilaahay u sheegay Cabdullaahi ibnu Salaam ayaa nabiga calayhi salaatu salaam rumeeyey aayaddan markuu dhegaystay. Maxaa yeele waxaa la sheegaa layidhi saxaabigaas la yidhaha Cabdullaahi ibnu Salaam Shaam ayuu ka yimid baa layidhi, asagoo aayaddan soo dhegaystay oo soo maqlay baa layidhi. Markuu Shaam ka yimid ayuu nabigeenna calayhi salaatu salaam Madiine ugu yimid baa layidhi. Madiine markuu nabiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi ahalkiisa intuusan u tegin, intuusan ilmihiisa iyo maaragtay xaaskiisa u tegin ayuu horay rasuulka uga tegaa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu dhahay Ilaahay rasuulkiisiiow, maa kuntu araa an asila ilayka xataa yataxawala wejhii ilaa qafaaya. Wuxuu nabiga ku dhahay baa layidhi calayhi salaatu wasalaam, Ma ahayn buu dhahay inaan u malaynaayo inaan ku soo gaaraayo ilaa wejigaygu oo maaragtay sidii qoortayda isagaga beddelaayo oo wejigayga iyo qoortayda isaga mid ay noqonayaan. Ilaan aayaddaasuu soo dhegaystay rasuulka calayhi salaatu salaam, xaqnimadiisana isagu waa ogaay oo wuxuu ka mid ahay raggii waxaa weeye axbaarulyahuud ayuu ka mid ahay, raggii culammada ahayo wax yaqiinow ahay. Waxaa kaloo la sheegay sayidinaa Cumar binulkhadaab ayaa aayaddan akhriyaa layidhi. Wuxuu ku akhriyaa layidhi ninkii la dhihi jiray Kacbul Axbaar. Kacbul Axbaar markaas waxau dhahay yaa rabbi aamantu, yaa rabbi aslamtu ayuu dhahaa layidhi. Rabbiyow waan rumeeyey, rabbiyow waa islaamay, isagoo ka baqaayaa layidhi waciidkaas inuu asiibo. Marka hadda waciidkaanu yahuud kuma dhicinaa layidhi, sidaan hadda hore u sheegnay waxay ahayd baa layidhi shardi ayay maaragtay ku xidhiyeed baa layidhi. Marka haddii bacdi ayaga ka mid ou islaamane waa laga rafciyey cadaabkiyaa layidhi. Sidaas horta waxaa weeye jamhuuru mufasiriin saasay qabaan. Culummada qaarkeedna waxay yidhaahdeen oo bacdulmufasiriin damsigaan iyo masakhaanu waa dhacayaa oo yahuud waa ku dhacayaa, laakiin goormuu ku dhacayaa? Qabla qiyaami saacati weeye, saacadda qiyaame intaysan qumin ka hor ayuu ku dhacahay yidhaahdeen. Marka hadda labadaas qowl ayaa jirta, laakiin hadda sida raajixa iyo sida waaqicada ku dhacday in yahuud haddii qaar ayaga ka mida uu soo rumeeyey waxa weeye cadaabkii laga rafciyey oo waxa weeye shardi uu ku xiraay, haddii waxa weeye qaar ayaga ka mida ay rumeeyeenna laga rafciyey cadaabkii, sidaas ayaa raajixa, waaqicadana sidaasaa ku dhacdayaa la leeyahay. Waa iska suurtagal xataa in maaragtay qabla qiyaami saacati aakhiru zamaanka in arrintaas ilaahay subxaana wa tacaala u keeno, maxaa yeelay yahuud waciidka ilaahay subxaana wa tacaala waa ku badnay, waa ku badnaay, waana niman malcuuniina weeye. In allaaha allow dhahay ilaahay subxaana wa tacaala laa yakfiru ma dhaafaayo an yushraka in loo shariig yeelo bihi isaga loo shariig yeelo, wayakfiru alla waa dhaafayaa maa duuna daalika shirki wixii ka soo haray ilaahay waa dhaafayaa oo dunuub ah. Liman duul ayuuna u dhaafayaa alle yashaa'u uu doonaayo inuu u dhaafo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayaddatan markii laga soo warramay qoladaas yahuudda iyo waxyaabihii ay samaynaayeen, maxaa yeelay ayagaas ayaa waxay ka mid ahaayeen dadka shirkiga samaynaya ka mid ahaayeen. Marka hadda wixii mushrikiin oo dhan hadday yahuud tahay iyo hadday qolooyinkaas yihiin kale ay yihiinba, ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isku jamcinayaa shirki ilaahay inuusan dhaafaynin. In allaaha allow dha ilaahay laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi in loo shariig yeelo, an wamaa dakhalat calayhi fii ta'wiili masdarin weeye. Marka hadda waxaa laga wadaa al ishraag ayaa laga wadaa, an yushrakada macnaha al ishraag weeye. Macnahana waxaa weeyaa layidhi ana allaha laa yakfiru lilkaafiri weeye, ilaahay gaal u dhaafi maayo ishraakan aw kayruh, ishraag shariig iyo maaragtay kayrkiisa weeye. Hadda shirkiga meeshan waxaa loola jeedaa midka kufriga ahaa layidhi. Shirkigan hadda aan la dhaafaynin waa shirkiga kufriga. Shirkiga laba qaybood weeye, shirkul akbar iyo shirkul asqar weeye. Shirkiga hadda ayaddan lagu sheegaayo waa shirkul akbaraa layidhi. Waxaa jira shirki la yidhahda shirkul asqaraa jira. Shirkul asqarku waxaa weeye alriyaau bil acmaali, waxaa weeye camalka oo laysku tususo weeye. Qofkaanu markuu camal uu samaynaayo, camal ilaahay loo sameeyo, qofkii waxaa weeye u sameeya ha lagu maqlo iyo ha laguugu arko iyo ha lagaa sheego, waxaa weeye mushrigow noqonayaa. Shirkigaase waxaa weeye shirki kufri keenaayo maahan, laakiin acmaasha ayuu baabi'inayaahoo shirkul asqar ayaa la yidhaah. Waana midka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka digay oo xadiisow nabigeenu dhahay calayhi salaatu wasalaam, akhwafu maa akhaafu calaa ummatii ashirku alasqar ou dhahay. Ummaddayda waxaan ugaga baqaaya bacdigayga waxaa ugu cabsi badanow dhahay oo uga baqi ogahay shirkiga la yidhaha shirkul asqar. Markaasaa asxaabtu nabigeenna weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen wama shirkul asqar yaa rasuula allah, shirkul asqarku muxuu yahay ilahay rasuulkiisiiyow? Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, alriyaa'u fil acmaali ou dhahay, acmaasha oo laysku tususo ayaa la yidhaha shirkul asqar. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa camalkiisa inuu ilaaliyo oo istususka uu ka ilaaliyo. Waxa ilaahay daraaddiisa loo qabtaa loo baahan yahay. Rabbiga ayaa kugu leh abaalmarinna ilaahay ayaad camalkaaga uga doonaysaa. Makhluuq waxau kugu abaalmari kara malaha, makhluuq cidna wax kuma abaalmari karo. Marka waxaa weeye waxaa la rabaa qofka muslimkaahu inuu camalkiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala ula qasdaa la rabaa. Marka hadda shirkul asqarku wuxuu ka mid yahay min jumlati dunuubi allatii tukfar weeye, dunuubta oo la dhaafaayo ayuu ka mid yahay.
Marka warkan waxaa lagu radinayaa yahuud, maxaa yeele waxay sheegeen baa layidhi anna shirka laa yadurhum, ayaga shirku waxba inuusan u dhibaynin, likowni ajdaadihim ambiyaa. Maxaa yeele waxay yidhahdeen annaga aabbayaasheenni waxay ahaayeen iyo usuusheenni ambiyay ahaayeen, marka annaga shirka waxba naga dhibi maayo. Haddana waxay sheegteen baa layidhi annahum abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, ilaahay owlaaddiis inay yihiin, inay axbaabta ilaahay yihiin. Markaasay wax kastoo macsiyahoy samaynayaan waxay leeyihiin annagu waxaan nahay abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, waxaan nahay owlaadul ambiyaa iyaa nahay, sidaasaa nahay. Marka haddii waxa weeye qof uu is yidhaahdo adigu owlaad meel fiican ka soo jeedoo dad wanaagsan oo ajdaaddiisu fiicanta ayaa tahay, ee wax walba uusan ka leexanaynin, taas arrintaas waa soo gelayaa. Maxaa yeelay ilaahay qof walba asaga ayuu camalkiisa saaray, qof walbana inuu ilaahay la xidhiirsado oo daacada ilaahay uu ku dadaalo, macaasida iska ilaaliyo, isaga ayaa mukallaf ku ah. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala in allaha alla laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi in loo shariig yeelo, wa yakfiru alla waa dhaafayaa maa duuna daalika shirki waxa ka sokeeya liman duul ayuuna u dhaafaya yashaau uu doonaayo, oo waxa weeye inuu ilaahay towba u soo celiyo jannada uu geliyo weeye. Qofkau doonana alla waa cadaabayaa, dunuubtiisa wuu cadaabayaa, kabacdina naaruu geynayaa. Waman yushrik ruuxu shariig yeela bilaahi alla u shariig yeela, faqad xaqeeqaha iftaraa kaas waa abuurtowdha ilaahay isman dembi ayuu abuurtay, dembigaasoo cadiiman oo weyn. Waman yushrik ruuxu shariig yeelowdha ilaahay billaahi alla u shariig yeela, faqad xaqeeqaha iftaraa kaas waa abuurtowdha ilaahay isman dembi ayuu abuurtay cadiiman oo weyn. Dembi hadda shirki ka weyn ma jiro, qofkii mushrigu dembi midka u weyn ayuu sameeyey. Marka waxa weeye shirkiga in la yska ilaaliyaa weeye. Casharkeenna intaas ayuu ku eg yahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.